Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa qodob aada u xiiso badan iyo xiisadda hadda markaa ka taagan waa galbeedkii, waa beeshii Ciise Weyne oo markaa iyagu hadda usoo jawaabay. Waa arrinta markaa shirkii iyo qabanqaabadii meesha ka socotay ee lalahaa waa la isugu imanayaa, balse beeshii Ciise go'aan habeenba habeen ka dambeysa go'aano cusub baa kasoo baxayay oo lagu diidan yahay shirkan. Caawa marka isbeddel aada u weyn ayaa yimid oo gebi ahaanba mowqifkii hore markaa kaba duwan. Waa odayaashii beeshii Ciise ama beeshii Ciise ee Cabdigeedi ayaa markaa soo hadlay, oo caawa meelo badan baa weliba markaa laga soo hadlay. Waxay taagan yihiin nabadda beenta ah ee xukuumadda Ciro wado mid soconaysa ama mid aanu markaa ogolaanayno habeeraatay maaha. Yani dhowrkii asbuucii ama wiiggii ugu dambeeyeyba habeenba habeen ka dambeeya Ciise warkood banaanku markaa yaalay oo waa ay diidinaayeen hawsha la wado, iyadoo weliba eedeynta markaa ugu weyn baa lagu eedeynayey waa Abu Khaliifa iyo kooxdii uu markaa watay. Abdheedyadii ugu dambeeyey iyo beesha Ciise go'aamada ka soo baxay meeshaan ila dhegeysta.
Goobta iminkaan joognaayo waa Cabdigeedi.
Waa hagaag.
Anigoo ah Saciid Maxamed Cabdi Samatar oo ah jiif caaqilkii Cabdigeedi. Waxaan joognaa Cabdigeedi baan joognaa, waxaan ka hadlaynaa. Waxaa jira wax imika dadka lagu dhalan habaabinayo la dhex wado. Waxaa la dhex waday dhalan habaabinta ah waxaan ognahay maaha, waxaan ogolahayna maaha.
Waa hagaag.
Ciddii dambiga naga gashay ee wax loo geysatay waa dowladda Somaliland. Dembiga dowladda baan ku leenahay, iyadaa naga gashay.
Waa hagaag. Xaaladdu way kasoo dartay hadda. Beeshii Ciise waxay taagan tahay weliba waa Cabdigeedi, deegaanka Cabdigeedi, odayaashii dhaqanka beesha Ciise kasoo jeeday. Beeshii Samaroon waxbaba naguma samaynba, wax dhibaato noo geystay oo waxyeelo markaa noo geystay Somaliland waa dowladdii Ciro ayaa ay taagan yihiin. Maxaa caddayno markaa meeshii yaalla? Aynu ku soconno.
Waxba nagama dhexeeyaan.
Waa hagaag.
Walaa gogol baan wada dhiganaa, walaa gar baa naga taxaysa. Aga waxba nagu yeelaa anaga Samaroon. Dowladda iyo annaga dembiga naga gashay. Haddii nala dilana dowladdaa na dishay, haddii aan nala dilina dowladda anagu waxu sheeganaysaa. Haddii annaga naga hadday naga bixinayso dowladda kule naga bixin anagu.
Ciise saddex buu ka midaysan yahay. Xeerka waa ay ka midaysan yihiin, ugaaskii guud ee Ugaas Mustaf waa ay ka midaysan yihiin iyo gundaha beeshii Ciise. Dhulkana waa ay ka siman yihiin, oo amba dee Ciisaha Etoobiya degan ha noqdaan ama kuwa Ciisaha Jabuuti ama Ciisihii markaa Gubaan deganaa ee hadda Somaliland ka tirsan ha noqdaan. Ciise meel kastoo uu markaa joogo midna midna dheera waa Ciise, waa wada Ciise. Meel walbay wada joogaanna go'aan bay wada leeyihiin. Ugaas Mustaf go'aankiisa socda iyo gundaha beeshii Ciise.
Gadabuursi garbixin kama rabno, cid kalena garbixin kama rabno. Dowladda Somaliland baan ka rabnaa garbixin. Waa ta kalena Ciisuhu Ciise waa wada Ciise dhinaca carabne buu leeyahay, waas buu leeyahay, gand buu leeyahay, meel baa looga laba yarna iyo Ciisuna saddex buu ka midaysan yahay. Wuxuu ka midaysan yahay ugaaska waa ka midaysan, dhulkana waa ka midaysan, xeerkana waa ka midaysan.
Waa hagaag. Dabcan arrinkaas wuu cadyahay. Beesha Samaroon wax naga dhexeeya iyo waxaanu isugu imaanayno habeeraatee ma jirto ayay dhaheen, oo macnuhu maaha dee dagaalkii markaa iyagii Samaroon dhex maray. Sidaan hadalkooda hadda u fahmay, dagaalkii iyagii Samaroon dhex maray dee Samaroon waxba naguma gaadhsiin ama waxba nama yeelin macnuhu maaha, ama dagaal nagama dhexeeyo. Balse hawshan markaa hadda la wado ayaa iila muuqataa in laga hadlayo oo la leeyahay nabadan la wado iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii dhimasho dhacday, maadaama oo Somaliland ay hadda lugaha kula jirto heshiiskan hadda markaa la wado ee beenbeenta ah, dee waxay noqonaysaa wixii dhibaato markaa dhacay Somaliland baa ka dambeysay. Samaroonna dee waxaanu isugu imanayna habeeraatee ma jirto, heshiisna markaa wada geli mayno, nabadaan isugu imaanaynana markaa ma jirto. Macnaha hadalkoodu markaa saas u dhacaya, maadaama oo aan nabadan diyaar loo ahayn, ugaaska guud iyo gundihii beeshii Ciise iyaguna aysan go'aan kasoo bixin lagu taageerayo, dee mid dhacaysa maaha. Wixii intaa dhaafsiisan waa dowladdii Somaliland baa dhibaato nagu wada. Haddii wax nalaga soo laaye iyo haddii hadda wax la dilo iyo haddii dhibaato kala timaadaba, waa mid mas-uuliyadda markaa dowladdii Somaliland ay leedahay.
Iyo aabaha ugaaska labada wuxuu aaba noo gooyo noo go wuxuu noo gooyo ayaan ku qanacnaa, isagaan ku kalsoonahay, isagaan ku qanacsannahay.
Waa hagaag.
Wax kale ku hortiirto wixii hadlaya iska hadlay. Annagu Ciise ayaan leenahay, Ciise qabaan qabnaa, wuxuu diidana waan diidnay, wuxuu Ciise qaatana waan qaaday. Waxii kale waaye anagu waxaan garanayno ma aha.
Dabcan dee habeen horena waxaa Amare Xasan baa arrinta ka hadlaya oo ah afhayeenka beeshii Ciise sida officialka isagu ah oo taagnaa Ciisaha markaa xariira degan iyo waa in afgaali af Muslim marka ay mid la yimaadaan iyo mowqifka reerkooda markaa inay ku taagan yihiin.
Dabcan tiina dee caawa waa ay caddeeyeen oo waxay taagan yihiin wixii Ciise dhaco ayaa Ciisaha kalena markaa u dhacaya, oo Ciise waa Ciise uun. Markaa go-aanka ugaaskii guda, Ugaas Mustafe iyo Gundaha ayaa soconaya. Wax kaloo markaa meeshii yaallo haba yaraatee ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladdu waa adagta, mid fudud maaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaa ka bacdi, saaka waxaa la soo saaray halkana noojay waxa weeye arrimaha qaldan ee nagu soo noqnoqonaya.
Waa hagaag, waa arrimaha qaldan ee soo noqnoqonaya ee lagu wada beeshii Ciise, oo dabcan hadda way noo caddeeyeen. Waxa ay soo istaageen beeshii Ciise, niman yahow, go-aanka Ciise qaatay oo inaan la isugu imanba ama Samaroonba lala fadhiisan oo wax nabad la yidhahdo markaa aan lala qaadanba beeshii Samaroon, go-aanka beeshii Ciise gaadhay ayaanu ku wada raacsannahay. Arrin adag kulley, xaaladdu ma sahlana.
Arrimaha waxaa ka mid ah ilaa maalinkii dagaalka sokeeye Ciisiya Galguursi ka dhex bilaabmay ilaa shalay u dambaysay, waxay naga dhex socdaan waa wax qalada un. Qaladkaasi waxa weeye, guri waxaa lagu leeyahay albaabka laga geli lahaa doona ka gala, dee laga gali maayo, waa guddiga, waa arrin qaldan weeye. Taa waxaa noo raacda ninka Ciise ka dhigaya laba. Ciise laba maaha.
Waa hagaag.
Ciise waa mid wey, dalku waa mid. Maxay haydeen? Ariga waa ka mid, go-aankana waa ka mid wey, aabbahana waa ka mid oo gaas ku leeyahay Mustafe. Aabba Ugaas Mustafe ninkaa ku kalsoonay ha dilaaco, ha diido.
Waa hagaag.
Dilaac baa leeyahay ninkii Mustafe diidayo Ciisaha aabbo.
Warkooda waa uu cad yahay, waa beeshii Ciise. Aabba Mustafe, Ugaas Mustafe ninkii diidan, Ugaas Mustafe, Aabba Mustafe ayay yidhahdeen, ninkii diidan ama kasoo horjeeda dee hadda laaco nama matalo, magama mid aha. Dabcan xubno ka tirsan markaa golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo taliyihii booliska ee kasoo jeeda beeshii Ciise iyo rag kaloo siyaasiyiina oo beeshii Ciise ah oo Abu Khaliifa iyagu markaa daacad u ah oo aaminsan, Abu Khaliifana uu markaa ku shaqaysanayay, waa kuwii ayagu asbuucii ama wiiggii hore ama wiiggii hadda lasoo dhaafo horantiisii, waa kuwii qorshaha waday in Ugaas Mustafa, ugaaskii guud ee beeshii Ciise iyo Gondahaba, in arrintan markaa aan lala socodsiin oo wax shaqaa aysan ku yeelan, odayaasha marka deegaamadan degan in meeshaa lagu afduubto oo wixii la rabaa markaa loo sheego. Dee dabcan taasina noqon maysa go-aan markaa beeshii Ciise ku wada socoto ama ay raalli ka wada yihiin. Taasaa u diideysa oo waa tan ka liftay hadda gebi ahaanba beeshii Ciise meel walba oy markaa caawa joogaan in ay go-aan ka qaateen oo Aabbo Mustaf iyo Gundaha beeshii Ciise wixii ay go-aan ku qaataan ayuunbuu Ciisena go-aankeeda qaadanayaa oo u dhacayaa. Dabcan guddiga hadda markaa la sameeyey ee Abu Khaliifa wato iyo dowladdii Somaliland markaa daldhahaba dee eediiba ay beeshii Ciise saartay, waxay taagan yihiin waa guri loo baahanyay, guri loo baahanyay in albaabkii laga galo ayaa waxaa naloo tilmaamaya bay dhaheen inaanu dib ka soo galno ama gadaal aanu markaa kasoo galno oo aan mid suuragal ahayn. Marba albaabkii haddii laysu diido lay gurigan dhanka dambe kasoo gala, dee mid soconaysa maha. Meeshii khiyaamaa taalla, khiyaamana wax soconaysa ama uu heshiisku imanayo ma lahan. Waana tanay markaa ku eedanayaan Somaliland ay leeyihiin waa hawl ay wataan oo rabaan in markaa nagu
Ninkii laba doonaya ee wanaag ka shaqaynaya, Ugaas Mustafe, Aaba Mustafe biistaana fadhiisto. War dadka yaan been loo sheegi, war dadka yaana la dowladda Somaliland arrinka juuca qaldan ay wado kuma raacsanina, waa ku diiday. Nabadda inamada ay sheegayaan maxay ahayd inay qaxayga soo qaatayna tu aan la xidhanay iyo tu aan ognahay midna maaha. Ciise waa wada Ciise, dhinacaana ma dheero. Aaba Ugaas Mustafe ayay taladu ka godahay. Ninkii wanaag buu doonayo miiska talada Aaba Mustafa tag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera ayaa ay kusoo gabagabowday sheekadii. Ninkii been isu sheegaya iyo ninkii riyoonayowba go-aan uusan ugaaska guud ee beeshii Ciise, waa Ugaas Mustafa, uusan soo gaadhin, dee Ciise kuma dhaqaaqayo mana ogolaanayo. Marka meel cidla ayay qoorsagaaro ku hayaan ama meel cidla wax ka raadinayaan dowladdii Somaliland, oo dee dabcan meesha xubnaha jooga ee dowladda marka matalaya waa ninkii isagu hogaamiyaha dee jabhadduna ay markaa daacadda u ahayd, maleeshiyaadkii beeshii Samaroon ay daacadda u ahayd ee Abu Khaliifa, oo hogaamiyihii maleeshiyadii daacadda u ahayd watay ee Samaroon, isagu markaa waxaanoo dhibaataa geystay Oo dee deegaamada beeshii Ciise dagaal ku qaadayay, inkastoo dee markii la soo jebiyey ee laga soo adkaaday uu kaartadii bedelay oo uu hadda ka dhigay inuu markaa horgalla Ciise ah ku shaqaysto oo nabad baa la samaynayaa iyo maalin walba in markaa dumarka xitaa guryaha laga soo eriyado. Adigu mu'aamarad ayuu markaa soo dhisay reerkii Ciise lagu lugoynay oo lagu baabi'inayo. Balse caawa meesha waxaa inooga cad, fiidiyadu weliba kan keliya ma ahan, aad ay u tiro badan yihiin oo beeshii Ciise gebi ahaanba markaa muuqato go'aan cad oo ugaaskoodii ay ku wada raacsan inay meeshaas ka soo baxday. Marka xaaladdu ma sahlana. Hawshii dowladdu waday iyo in Ugaas Mustafa laga leexday iyo Abukhaliifa wixii uu dabada ka riixayay, gebi ahaanba waxay ku tilmaameen inay tahay mid beenbeen iyo riyo lagu jiro ama been la isugu sheekaynayo, waxna aysan markaa ka suuragelayn. Weliba dowladdii Somalilandna markaa ay ku eedeeyeenba in ay iyadu kaba dambaysay dhibaato kasta oo meesha ka dhacday, in ay ka dambaysay dowladdu ayaa ay si cad hadda ugu caddeeyeen oo ay taagan yihiin. Dee hawsha aad wadanayeen oo hadda ujeednaa marka wax walboo dhacay de waa mid idinku marka aad ka dambaysan. Marba haddii aad maanta tan wadaan oo beeshii Ciisena markaa laba qaybood inta laga dhigo la rabo in lagu khiyaamo oo laga faa'iidaysto oo qaarna markaa lasoo dhawaysto, qaarna la fogeeyo, dee midaan ogolaanayno ma ahan ayaa ay dhaheen. Dabcan sheekadu de halkaasay ku dhan tahay. Videoga noqon ku dheeraada halkaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono wixii update kusoo kordha iyo videoga video lamid ah, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.